Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda wuxuu magaalada Hargeysa ugu sameeyey xildhibaanada xisbiga Kulmiye iyo xubnaha isbahaysiga ee Kulmiye. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye. Waxa aanu ka warramay ujeeddada hadhimo sharafeedan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee soo baxay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, oo aan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen martiqaadkii aan idiin fidiyey. Ay ka kooban yihiin xildhibaanadu waa isbahaysi, isbahaysi maaha labe, waa saddex gees, waa saddexda xisbi isbahaysigoogii fikirka ku madoobay inay dhisaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan leeyahay waa guul. Ereyga laydhaa isbahaysi qolaysa siisay, waxaanay ka dayinba burkaba bahalkamay dayin. Saddex geesood baynu innagu nahay, iyana waa laba geesood. Fikirka inay qarankan siday u dhisi lahaayeen ku midoobay, u arkay inay sidani dantii ku jirto. Sidaynu ogsoonnahay waa la naga qaatay iyo isbahaysi baannu ahaynoo annagaa keliga bahnimada leh iyo ayay ku sheekeeyeena adduunka, hadday tahay Maraykan iyo Muslimba, baarlamaanka Ingiriiska iyo ka Maraykankaba waa laga loomangareeyaa, fikirkaa lagu midoobaa. Waynu ogsoonnahay muxuu ahaa Maraykanku siduu u codeeyo. Haa, intaasaa ka codaysay muxuu ahaa dimuqraadiyiintii iyo intaasaa ka codaysay Republicankii baa la yidhaahdaa. Waxay ilowsan yihiin oy dadka si qaldan doonayaan inay u fahamsiiyaan isbahaysigu inuu labadoodan xisbi yahay. Saddexdii xisbi xubnahoogii isku fikirka ahaa ee si uu wax u wada arkay ee isweydiiyey wax maanta halkan ay joogaan. Waxaa maanta aniga guul muxuu ahaa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in iyada oo qadadii la fadhiyo lagu dhawaaqo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqo fadhigii golaha wakiiladu inuu noqonayo maalinta Salaasada ee nagu soo socota. Waxaan leeyahay awguulyo. Wasiirka warfaafintu halkan wuxuu ka yidhi wixii hadda ka dambeeya gaar bay isku noqonaysaa, fikir wadaaggii aad lahaydeen baa gaar iskugu noqonaysaa. Halkaa ka gelin lahaydeen, barnaamijkaa dhigan lahaydeen, hawsha sidaa u socodsiin lahayn, idinkaa idin taalla. Hadalka waxba ku dheeraan maayo, aniga waa iga soo dhoweyn iyo munaasabaddii inoo soo gabagaboobeysa. Ilaahay guul ha inoogu dhammeeyo. Yaan dadkeennana qalad loo fahamsiin isbahaysiga iyagii baa la burburinayaa iyo la jebinayaa. Saddexdii xisbi halkaasay ku dhan yihiinoo fikir wadaag baa la yidhaahdaa.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha oo isugu keen yeedhay qadada sharafta iyo karaamada leh ee lagu qabtay hudheelkan Daily Dose. Wixii hadda ka dambeeya waxaad noqon doontaan, taladu waxay toos u abbaari doona xildhibaanadiinna la soo doortay. Sida iyo qaabka aad ka yeelaysaan taladu idinkay idiin taallaa, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo kalfadhigii ugu horreeyey ee xildhibaanada lagu dhaarinayey oo uu madaxweynuhu qabtay maalinta Talaadada. Marka waxaanu wakhti siinaynaa inay hoggaaminta golaha wakiilada iyo xildhibaanadu ay la wareegaan hawsha, iyaguna danahooda ay si gaara uga tashadaan, goobaha isugu imanayaan iyo goobaha ay wax ku kala maamulanayaanna ay iyagu isweydiiyaan. Wasiirrada wixii ku jiray pipeline-ka oo fara badan, waxaynu guushaynu la sugaynaa, guusha ayaynu la sugaynaa. Wasiirraduna way ku mahadsan yihiin iyo ragga badan oo dhan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.